Hadda Puntland horumarka lagu sheego ama ka muuqda waa horumar dabiici ah ay kasbeen maalgashigan ay ku sameeyeen shacabka reer Puntland. Anigu waxaan aaminsanahay, kow, inay timaado xasilooni amni iyo mid bulsho. Intaa markay dadku helaanna, cashuurta iyo dakhliga ummadda gacanteeda laga soo qaado ee u soo xerooda dowladdu uu noqdo mid badqaba oo loo tashiilo, isla mar ahaantaana loo dhowro dadka iskale, laguna celiyo adeeg ahaan. Hadday dadku helaan ammaan, xasilooni siyaasadeed iyo in waxa laga qaado ay bixiyaan, ay arkaan raadkeeda iyo in dib loogu soo celiyo loona ammaan geliyo, taasi waxay dhalaysaa in dadku ay helaan hubanti, isla mar ahaantaana dadku iyagu ay garwadeen ka noqdaan horumarka dalka. Waxaa run ahaantii ahdaafteeda ka mid ah in aniga ugu horeeya oo la yaqaano inaan cashuur bixiye ah, ummadda reer Puntland aan u soo bandhigo wax allaale iyo wixii hanti ah ee lagu tiriyo, oon idhaahdo: "Reer Puntlandow, maanta ayaan xafiiska imi." Ama hadday noqoto inta aanan xafiiska tegin, aan idhaahdo: "Buuggan ama statementigani waa hantida aan gaarka u leeyahay ee aan haysto inta aanan xafiiska sare ee maamulkan qaban. Waxaana rabaa inaan idin ballan qaado inaan markii aan ka tegaya shaqadana aanan idinla wadaago hantida aan haysto." Taa waxaan uga jeedaa inaanay dhicin in cashuurta laga ururiyo dadka ay noqoto mid jeeb qof mudan inuu haysto oo aad iyo aad ugu soo dhabar jabay inta laga soo bixiyo, qof kaleeto oo isticmaalaya magaca dowladdu, heerku doona ha jooge, uu qaato oo jeebkiisa geliyo. Cashuurta dadka laga ururiya waxay noqon doontaa mid looga qaado horumarinta iyaga, howlahooda iyo dalkooda, loona ammaangeliyo. Ma dhici doonto hanti dadku leeyahay inay gasho akoonno iyo jawaab gaara. Waxaa insha Allahu ii qorshaysan in dadka ka mid noqonaya, haddii aan guulaysto Ilaah idinkii, maamulka aan hogaamin doonaa inay noqdaan dad ay dadku la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo hantidooda. Qof kasta oo xadgudub noocaasa sameeyana uu noqon doono mid wajaha cawaaqibkeeda ummadda horteeda. Sidaas ayaa ah sida keliya ay dadku kalsooni ku heli karaan, una garan karaan oo u aamini karaan waxaa laga qaadayaa iyaga inay ku noqonayaan.